Hal eray. Soomaalidu maxay dhahdaa? Rag ama jid la mar barashadiisa haddaad ragtaa ama jabal la deg. Qofka aad degaanka wadatiin waad baranaysaa wuxuu yahay. Qofka aad jid la marta eed la safartana waad baranaysaa, dabeecadiisaad baran, gobonnimadiisaad baran, gunnimadiisaad baran, dhaqankiisaad baran. Hadalkaa dantaan kale aan sheego. Anigu Idoor waan maqli jiray, kuwa meelaha afka qalqalloociyana waan arki jiray. Hal baa ii dhimanayd, waxaana u malaynayaa dagaalkan kada ay ku soo qaadeen gobolka Sool Idoor, iyaga oo Idoora inay Daarood oo Dhulbaantaa u dowladeeyaan ay damceen, ceebo badan buu fayday. Maxaa ka mid a? Idoor wuxuu ahaa buu ina tusay, waxa ay yihiin buu ina tusay. Ma isoo marin taariikhda inta aan noolaa, 50 sanaan jiraa baan u malaynayaa ama waxbaa iga dhiman. Ma isoo marin mana arag ummad bini aadama oo Ilaahay abuuray oo sheekhooda, shariifkooda, siyaasigooda, odaygooda, shakhsiga soo hadla uun qowl darbanba uuna sheegaynin. Waa arrinta maanta ii soo korodhay aan leeyahay wuu qaawiyey. Dagaalkaa horta 25-kii Ogost ee waxbaa baallaha iga yaacay, Idoor wuu qaawiyey. Waxay ahaayeen buuna ina tusay. Maalinkaana inama qaawininoo ma tusine. Garaad Jaamac Xifidullaahi markuu yidhi gala dagaalka, maalinkaasaa la isbartay. Maalinkaasaa Idoor wuxuu yahay ceebtiisii ay soo baxday. Soomaalida waxaan u malaynayaa, haddii malahayga aana khaldanayn, sida aan is leeyahay, da'da aan jiro, 18-ka gobol ee Soomaaliya, gobolka Sool ma tegin, Sanaagna ma tegin, Barina ma tegin, gobolka Nugaalna ma tegin, waxaana tegin waqooyi xaggaa uma dhaafin. Waxaan tegey gobolka Galguduud, gobolka Hiiraan, labada Shabeelle, Muqdisho. Intaasaan tegey oo weliba wakhti badan ku noolaa, iskuulkaygana aan ku soo qaatay. Dadka Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed oo aana arag ama siyaasiyiintiisu markay hadlahayaan aana dhegaysanin, intaana siyaasadu baan ku jiray. Waxaan u malaynayaa da'da aan jiro 20 jirkayga siyaasaddan galay baan ku jiraa. Ma aanan arag dadka Soomaalidu wax different-ihoo weyn oo aqligoodu ku kala duwan yahay, except qoladan hadda ah iyo doorka marka laga reebo. Waana qodobaynayaa, ninku marka uu hadlayo hadalkiisa waa inuu sumad ku dhigto, waa inuu macno u sameeyo, waxa uu arkayna waa inuu sheego. Saaka waxaan arkahayey dagaalku intuu bilowdayna aan arkahayey niman Iidoora. Shalay waxaan arkayay mid Habar Jeclo oo lahaa suldaan baan ahay, oo lahaa dagaalka aad inoo cilaamiseen Dhulbaanta waad inoo cilaamiseen, bal halkaa idhikaa Habar Jeclo. Waxaan arkayay saaka kuwa Arabahoo leh dagaalka aad cilaamiseen baanu ku raacnay Habar Jeclo. Waxaan arkayay kuwa Ciidagalo oo leh dagaalka aad cilaamiseen baan ku raacnay ee Dhulbaanta u cilaamiseen. Waxaan arkayay kuwa Habar Yoonisoo shir baan leenahay leh. Hal su'aal baa meeshan taalla. Iidoon anigu caqli weydiin mahayo oo caqligoodii iyo garashadoodii waan arkay. Bal Soomaali Maxamedey, toddobada qaaradood ee caalamka aad ku nooshihiin intay dhegaysanaysa ee caqliga oo saaxiibka Soomaali waa isku wada caqli, except marka qoladaa laga reebo. Waxaan ogaaday dadka ugu caqli yar ee ugu majnuunsan inay Iidoorka yihiin. Su'aashayda Soomaali Maxameday ka jawaaba. Abaskuul waxaa la yidhi isku meelna ma joogto, warnaa iskuma seegana. Marka aan idin leeyahay hadalkayga sumad baan ku dhigan hayaana meel baan saarahayaa. 15 sano Iidooryuu haystay gobolka Sool. 10 sanuu haystay, aduu 15 sano uu dowladaynayana Somaliland ka mid ahaayeen. Waxaynu ogayn oo Soomaali isweydiinaysay Waxgaradkii iyo cuqaashii iyo culima awdiinkii iyo dadkii iyo ninkii hadlaya dadkan maxaa lagu leynhayaa lahaaba in habeenkii lala dusaayey. Taariikhdaana waxaa lagu ogaaday oo sirtaas bixiyey kuwii laga qabtay waxbaa baallahayga yaacay ahaa. Waa la ogaa iyagoo inay laynayaan. Marka la weydiiye ayaana laynaya lahaana, iyada oo ay dhacdayba kuwa inta la dabagalay xerada ciidanka galay oo aayar la gudbiyey. Marka la yidhahda yaana laynhayana, idinkaa is laynhayaa la lahaa. Kuwii la qabtay oo ina Bootaan ugu horreeyaa sheegay ciddii dadka laynaysay Habar Jeclay ahaayeen. Allahayow, nin goba baan hoogunu rifaysaayo. Allahayow, garaadkaygu waa labada geesoode. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan nimankaa salaadii u dhigay subacyadii diinta, sala Allahu nabigii raggan saamax uga doonay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasalam. Nimankaasa gootida fardaha siiyo odhanayey sinidhalada igu faleen waa sahwiya sokeeye xigaalaan rabin saaca maanta saaxiibka yeeshabana waa sami lagu reebi. Nin walba ka samir awgayow sabadii oonyooda adunbaa kitaabada sitee samir ogaadeen gabayga ma maqashay. Soomaaliya su-aashaan idin weydiinaya waxaa weeye, 123 nin baa lagu dilay, aqoon-yahan, culimo iyo waxgarada. Dadkaas waxay ahaayeen dadkii iliidka ahaa ee gobolka Sool, indheergaradkii, culimadii, dadkii iliidka ahaa ee dadka waxgaradka ahaa ee hogaaminaya. 114 baa taagantihiin maad sheergaraysaan madaxyaalo. Qof walba waxaa waajib ku ah inaad sheergarayso, except kuwa buka ee aan ka hadlayo ee meesha fadhiya ee Soomaali ka cararka ah. Dadkiina Soomaaliyeed baan ka hadlaya, Soomaalidu ay danta macnaha u samaynayso. Ogaadan yaan ku dhashay aniguna waxaan aaminsanahay shanta Soomaaliyeed inay muqadas tahay, Soomaalina mid tahay. Anigoo Etoobiya hadda ogow ay igumaysato yaa waxaan aaminsanahay shanta Soomaaliyeed inay isku dan tahay oo calankaa buluugga ayna mideeyo, waana shantii Soomaaliyeed ee aynu ku dagaalamayna ee wiilasha badan naga dhinteen. Inaad sheergaraysaan marka waa waajib nisaana shakhsi walba Soomaaliya Soomaalinimada macna u samaynayso. Okay, danta aan ka leeyahayna waxaa weeye hadalkaygu inuu fido. Qofka bini aadamka Ilaahay adduunka ku abuuray waqti buu leeyahay uuna dhaafin, xad buu leeyahay, boundary wax la yidhaahdo oo uuna qofku dhaafin baa jira. Xumaantu markay kaa badato maraad naftaada soo xidhaysaa jiro inaad dhimasho aad ku talageliso oo dhimasho ka xigayso. 123 ninka bacdi jawaab la waayey, dilku uu sii batay. Kii ka hadlay masaajid ka hadlay culimaa la dilay, kii aqoon-yahan idhaa dadka maxaa lagu laynayaa la dilay, kii iyaga ka tirsanaya dadka maxaa lagu laynayaa lalahaada la dilay. Maxay ka laftay? Dheriku marka uu karo kulaylka soo karka kama keeno. Waxay kaliftay iyagoon waxba haysanin aka iyagoo haysta 10,000 oo ciidana inay jilibka u dhigaan oy naftooda geeri iyo nolol ku tala galaan. Isma oga ismiidhiya ninkii ayra foofsadae, isma oga agooniya ninkii aabbahee dilay. Caqli ma laha markaan ii door idin leeyahay. Dadka noocaa ay aabbayooshood wada laayeen, ay waxgaradkoodii iyo cuqaashoodii iyo eliidkoodii wada dileen, bay maanta waxay soo qaadan hayaan garaadku wuxuu yidhi gala dagaalka, annaguna gala dagaalkaan leenahay. Ja iyo aydoor caqligii baa daamur laga saaray. Waa dhalamad, waa dhalamad. Anugu waxbaan ka qaban karaa maya. Hal walba meesha ay ku dhasho waa nasiibkeed baa la yidhi. Geela dadka dhaqan jira ee yaqaanaa bil habar aadhi la yidhaahdaa jirta. Kaliisha markii la joogo, kaliisha geeduhu ay qaaquraan, geela qaar baa orgooda oo rima. Hashaasu kaliishay dhashaa. Bisha habar adhi la yidhaahdo oo geelu 30 uu qaday, 4 beri uu sii xero guur sii ahaanayo oo dhul daaqsinle uuna jirin, oo intaa geela aan la istaajinayna ilaa uu dhul daaqle ka gaadhayo.
Halbaa meesha ku foolata, hashaas way dhashaa. Baad ma dhowa, ilmihii uma socon karo, hashi waxay daaqda ma jiro, ninkii la joogay wuxuu cuno ma jiro. Hal walba meeshay ku dhasho waa nasiibkeed baa layidhi. Hasha dayrtii dhasha ama gugi intay dhasho dhulka barwaaqo ah, geedka iyadoo ilmuhu labadeeda tarood ku jiro geedka ka dharagta iyo taa waa kala nasiib badan yihiin, soo maaha? Maalinkii aynu isla ogeyn ee qorigan akayga inta la qaatay, Idoorow, caqli kuguma aan ogeyne, haddii inaba bini'aadamnima kugu jirto kuguma aana ogeyne, maxaa keenay gala dagaalka? Gala dagaalkuu yidhi isagoo garaadkii ah. Soomaalidu maxay dhahdaa? Basbaas ninka cuma mooradiisaas kataba. Maamada waan jeclay, maamada reer Xamarka anugu jeclahay. Idoor wuxuu garan waayey oo caqli hadduu leeyahay caqligiisu sii waayey. Gala dagaalka maxaa garaadka ku kallifay? 15kii saneed waddanka haysateen buu ka maqnaa. Cashuurtiisii 200,000 baad maalinkii gobolka Sool ka qaadan jirteen, dadkiisana waad ku leynayseen. Ninka ragga ah wiil maalinka uu dhashay waxa xabadaha loogu riday ee loogu farxay weeye. Ya waa saddexdii qodob ee ninka raggaa loo doortay mid ka mid a. Maalinkaa ku qabsato ee kaa maana si weyda naftaada inaad soo xidho waa qodob. Doodda inaad wax ku goosan karto, waxaad u baahan tahay inaad huri karto, waa saddexda ninka lagu doorto. Garaadku dee qodobkii ugu muhiimsanaa oo qabsaday buu iyuu sameeyey, waana waajib dadnima ninka ay ku jirtana waa samayn lahaa. Idaalow, waxaad ku faantaa dowladdii Soomaaliya adoo iskuulku free kuu yahay, oo dhakhtarku free kuu yahay, oo biyuhu free kuu yihiin, oo horumarka ka jira Hargeysa aad ogeydeen, baad waxaad dhahdeen Daarood baana haystaa. Markaasaad bannaanka intaad u baxdeen baad xabad ah qori ah kaya bilowdeen. Waxaadna la soo taagan tihiin garaadku dadkiisiibuu dagaal geliye oo bannaanka u bixiye oo qaxay. Maxaad u qaxaysaa adugu? Maxaad u qaxinaysaa carruurtaadii? Waa tii meelaha ku dhalaayeen naagaha oge. Maxaad u qaxinaysaa bariisha adugu adoo waxba ku haysanin? Garaadka isaga waaba la leynayo, waad leynayseene, idinku maxaad u qaxinaysaan carruurtiinna? Garashadiisu ninay ogolaatay oo Idoor intaa ma lahayaa la waa. Saddexdii qodob ee ninka raggaa loo doortay mid ka mida buu garaadku sameeyey gala dagaalka hadduu yidhi, waana nin walba wuxuu samayn lahaa. Adu maxaad u dagaalantay? Maxaa lagugu sameeyey? Ta maanta taalla eed Soomaali oo dhan shantii Soomaaliya ay waddada u wada martay, adiguna aad xidhka cidlada ugu odan tahay, taasaa taasuu u dagaalamay, adiguna taasaad cuqdadaasaad adna u dagaalantay. Adigiyo isaga yaa marka dow ku taagan? Ma waxaad rabtay ummadda uu garaadka u yahay ha laydin gumaysto oo qabiili door la yidhaahdo oo aabbihii aabbihii ka fiicnaa, aabbaha aabbihii ka fiicnaa, oo awowgaa awowgii ka fiicnaa, oo aabbaha aabbihii aabbaha ka adkaa, oo awowgii awowgaa ka adkaa, oo awowgaa gaalo ka jeclaa awowgii, oo awowgii gaalo ka nabcaa awowgaa, miyaad rabtaa adigu inuu adiga ku hoos fadhiisto? Caqliga ii doordhe, qarkaana qardhe. Dagaal baa dhacay. Dagaalkii dhacay ee socday 9 bilood. Bal Soomaaliya ila dhegaysta, inaana gardarra nin ku maagaynin, awoweyna ku maagin, waxaan ku hadlahayana uu waxyi soo degan yahay. Bal ila dhegaysta Soomaaliya. 9 bilood baad madaafiic la dhacaysa carruurtoodii, maatidoodii, guryahoodii, masaajidoodii, isbitaalladoodii. 250,000 baa qaxay. Caqliga idoorow, buqdharka in baa la gobay baad la soo taagan tahay meesha inaad ina gumeed tahay, ina gumeed kaleba unu jirin oo ii xera oo majnuun oo dameera inaad tahay. 90 jir la soo taagan dhulkii baa la gubay, carruurtii baa leeyahay. Kuwaad laynaysay iyo kuwa adiga aad sheeganayso carruurba lama laynine, adaa soo duulay weliba oo nin reer baadiyaana dilay, nina dhaawacay. Jawaabtii la bixiye waxay noqotay in lagu weeraro oo magaaladii dhe lagaa saaro.
Markii lagaa saarayna weerar labaad baa soo celisay, kadibna saddex gaadhina waa laga qabsaday, 47na dhulkaa lagaa dhigay, 32na dhaawac baa lagaa dhigay. Ya carruurta aad laynaysay eed 9-ka bilood ku laynaysay, carihii doorow lafaha in la jajabsado ood marfushka ka soo qaylidaan mooyaane. Car innaba qof caqli lahoo war 9 bilood baynu garaacayne, bal tuulada yarta ahaa ee la gubay iyagu war guryahaad gubayseena dhagaxa tuulada waxaa kuma yaalla yaa ahaa belidoorow yaa majnuun. Marka aan idin dhaho dadkanu they are not human being, ma aha, waa animal wey, ma aha dad xoola ah. 90 jirkooda waxaan hayna waxaa kuma hadlaya sidha adugu ugaa sabal baan ahay, caja gudaan ahay, shadaaka marshalaan ahay, yatabaatu min caynati sawiya. Nin baa laga sheegay markaan aamus dhahaba ay sarar wataan arkay. Guryaha aad burburinaysay iyo maantida madfacu ku dhacayay aynu life u daawanaynay ee Laascaano ka dhacayay iyo dadka aad leynaysay iyo Laascaano wixii ka dhacay 9 bilood ku socday. Mabuq war mabuq hoosaar bay ahayd meeshii Dacarbudhuq miyay ahayd meeshii maalinkii dhoweyd ee laga qabsaday ee la haysto. Markaase waxay leeyahay carruurtan ayaa la gubaya. Goormaysa adiga oo iidoora intaa kuu gaadhay hanka? Goormay heerkaa aad gaadhay adoo iidoora? Goormaad gaadhay heerkaa? Goormaad gaadhay inaad 9 bilood guryo rag leedahay intaad duqaysa aad dhahdo tuulo yar baa la gubay oo Habar Jeclaan u hiilinayaa? Oo maxaad ku tari? Ma dagaal baad ku kala maqnayd? Buq dharkayn bay ahayd, buq buq iyo Dacar Buluq iyo waxaan qashinka ay la baxaane ma garanaye, waa magacina gumeede. Goormay heerkaa ku gaadhay adigoo iidoora? Soomaalidu maxay dhahdaan? Dantaadu hawadaadu hadday been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta. Ma jira qabiil doora dagaalka ka maqnaa? Maya, ma jira, ma jira. Hanti hadday noqoto iyo xoog hadday noqoto iyo ciidan hadday noqoto, qabiili doora ka maqnaa ma jiro. Hadda Dhulbaantan baa kula diray, balse kuwii Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi walaa'ika humulkaadibuuna, qoladii unbaad noqonaysaan. Ogaadaan baa ku jira, wuxuu ka yimid imay, wuxuu ka yimid ogaaday, ogaaday xitaa imayna ogaadaya tahay ma ogaan. Waxaa ku jira Al-Shabaab, waxaa ku jira Majartaan, Puntland baa ku jirta, D5 baa ku jirta. So what? Ya kornow guuxa iyo ololka kala daa. Reesha Isxaaq baan.